Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Axmed Xasan Muuse oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee xilal kala duwan ka soo qabtay dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ee burburtay, oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, maantana loo keenay caasimadda Hargeysa iyadoo lagu aasay xabaalaha Haleeya. Waxaana madaxweynaha qaranka kala qayb galay aaska loo sameeyey marxuumka gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xildhibaano, taliyaasha ciidamada, ganacsato, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo marxuumka halkaasi uga duceeyey islamarkaasina ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray.
Maalintiisa ayuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, waanayna wada sugaysaa. Ilaahay marxuumka madaxda dalka in badan ka soo ahaa Axmed Xasane maanta aynu aaskiisa joogna ha u naxariisto. Taariikhdiisa intii la yidhi dadkii waxoogaalka ahaa ay ka yidhaahdeen baa inoogu filan. Dee horta qof diiniya tilmaan ka wanaagsan ma jirto oo sidaa diinta u yaqaano. Ta labaad, intii uu ku jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, kolley sidaan anugu dhegta dhegaysigu ah, wuxuu ahaa ninka qura ee ugu eed yar. Sidaa uu sheekhu sheegayna, kolley nin masaajidada iyo meelaha dadku u badan yihiin muuqiisa lagu arko ayuu ahaa. Waayo annagu markaa daayarti isagaana isgaari jirin ayaannu ahayn, laakiin intaa lagu sheegay ee dadka u gacan qabow ah ee tawaaducaaba waa lagu tilmaamay dadka ay isba yaqaaneen. Wax dhiila ah oo cid ka cabanaysa ama wax ka tirsanaysana kolley suuqa si babliga uma soo bixi jirin. Iyana waa tilmaam wanaagsan. Raggaa dalka dee u soo halgameen noloshoodii oo dhan mas'uuliyaduna inay wax wanaajiyaan, dadka wax u qabtaan ku dhammaysta weeye. Qof waloo xil hayana waa laga eed sheegtaa, waa raggaa loogu eed yaryahay. Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii samriya iimaan Allah ka siiyo. Cawil khayr qaba isaga iyo ummadda Allah halkiisa ha soo dhigo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Xilkana madar khayr qaba, dhulkana manfac khayr qaba Ilaahay inaga siiyo. Tawfiiq iyo isafgarasho iyo wada shaqayn Allah ina siiyo.
Dhinaca kalena mas'uuliyiintii kala duwanaa ee iskugu jiray wasiirada, guddoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska oo halkaasi ka hadlay ayaa tibaaxay.
Oday weyn oo maanta qaranka ka baxay buu ahaa. Oday halgan iyo waxqabad iyo horumarka ummadda iyo midnimadeedaba muddo dheer ka shaqaynayay buu. Wax kaloo aynu maanta tari karraa ma jirtee, waxa weeye Ilaahow abaalkii uu nagu lahaa adigu ku abaalmariyo, jasaa uga dhigo, ku soo dhowo. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo qarankaba. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xasan Muuse, Ilaahay u naxariisto. Anigu inta aan ka iqiin aqoon badan isuma aanaan lahayn shakhsiyan, oo dee aad nin diinta ku wanaagsan, nin shaqadiisa aad daacad ugu ah oo aan musuq maasuqa iyo waxyaalaha ma taqaannaa madaxda laga sheegi jiray aan aad ugu dhex milmin ama aan ku jirin. Ilaahay u naxariisto. Waa innaga aaskiisa joogna. Maalin walbana sidaasaa midkeen uu halkaa u gelayaa oo lagaga dhaqaaqayaa. Dee Ilaahay dhammaanteen innagana ha inooga daba naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxaan tacsiyadinaynaa qoyskii reer Xasan Muuse, walaalkii Maxamuud Xasan Muuse, eheladoodii, dhashoodii iyo dhammaan qoyska oo dhan baynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Qof addoonoo wanaagsan buu ahaa oo cibaado badan. Wuxuu ka mid ahaa 1969-kii Dalkii inqilaabkii ka dhacay Somaliland, Soomaaliya, saraakiishii hawshaa gashay buu ka mid ahaa. Xilal badan buu soo qabtay, wasaare fada badan buu wasiir ka soo noqday. Kolle qof firfircoon oo cibaadana le buu ahaa. Hadda kolley maanta arrimihii ka dhacay muddadii taliska uu ka mid ahaa, kolley aan isaga maanta waxba looga haysanin. Waxaanu leenahay Allaha u naxariisto.
Axmed markuu Qaahira ka soo noqdaan isbarannay. Waxaan aad isu barnay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya wada galeen 64-kii baan isku nimid Doolow iyo Luuq. Dagaalkaas baan wada gallay. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin shakhsi dub fiican, goosi geesi ah, ixtiraam badan. Ururkii uu watay ilaa waxay galeen ilaa Nagiile ay ku dhowaadeen. Markii uu noqday golaha sare kacaanka aad baanu saaxiib u ahayn, waa iswaraysan jirnay. Wuxuu ahaa nin xaqdarrada diida oo dhowr jeer ay isku dhaceen Maxamed Siyaad Barre, oo anigoo safiira uu Maxamed Siyaad Barre igu yidhi, Axmed Xasan marka arrin gobolka la soo qaado waqooyi wuu iloobaa inuu golaha sare kacaan ka tirsan yahay, wuu iloobaa. Markaa wuxuu ahaa nin aad shakhsi fiican oo dadka u hiiliya oo xaqdarrada diida.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsidaynayaa Axmed Xasan Muuse oo aannu isku deegaan ka soo jeednay, isku meella ku dhalannay. Axmed Xasan Muuse, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa hoggaamiyaashii 25-ka ka ahaa ee sameeyey inqilaabkii militari ee 1969-kii. Wuxuu taliyo urur ka noqday magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ahaa shakhsigii ugu wakhtiga adkaa ee marka laga hadlayo buuggii ay iska qoreen 25-ka nin. Lugtii uu Taleex kaga baxay isaga oo aqoon raadisa Masar buu ku galay.
Ilaahay marxuumka aan u soo ururay maanta jannadii firdowsaha ka waraabiyo, haynagana aqbalo ducada aan u ducaynayno. Taariikhdii waa laga warramo, raggii naga waaweynaa baa ka warramay, waana la wada tegi. Oo waxa weyn maanta, waxa weyn markaan qof la garanayo oo la aasiya aad aragto, waxaad dareemaysaa inaad adna sii socoto.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xasan Muuse oo maanta aynu aaskiisii iyo tacsidiisii joogno, oo halkan Hargeysa aas qaran loogu sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sidaa madaxdii iyo waayeelkii is yaqaaneen ay ka warrameen, taariikh aad iyo aad u dheer buu lahaa oo intaa 50 sano ilaa 60 sannadood uu soo shaqaynayey, oo heerkay marba joogto uu ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalidaba ugu soo shaqaynayay. Waxaa halkan dhinacayga taagan walaalkii oo siddeed nin oo walaalaa oo uu isagu Maxamuud ka nool yahay, oo ilma Xasan Muuse ah. Marka taariikhdiisa iyo kolley dee raggii aad iyo aad uu yaqaanay baa ka warramay, laakiin sidaa la sheegay anigu kolley taariikho badan buu iiga sheekeeyey aniga shakhsiyan, oo dee maanta halkan aan lagu wada xusi karin, oo aad iyo aad u badan, oo aad baan u sheekaysan jirnay. Waayaha iyo Soomaalida iyo taariikhdana waa ka waraysan jiray muddo dheer. Waxyaabaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ah inuu markii la samaynayey guulwadayaashii dhowr iyo toddobaatanka horraantiisii uu xubinta qura ee diidday ahaa, uu yidhi, "War booliiska ha la xoojiyaba," ayuu yidhi. Intii kale way wada oggolaadeen.
Waxyaabihii iminka Cawil ka sheekeyn lahaa Siyaad Barre way isku qabsadeen. Waxyaabo badan oo saasoo kalea baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa horumarka gobolladii waqooyi la odhan jiray. Xilligii waddada Burco iyo Shiikh la dhisayey, wasiirka howlaha guud buu ahaa, raggii ku tabcay buu ahaa. Marka waxaa runtii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii nala joogtay iyo ummadda reer Somalilandba samir iyo iimaana ka siiyo.
Tacsida aaska Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse qof caabid oo diini ah buu ahaa. Taariikhdiisa sida raggan bay ooga warrameen. Wuxuu igu yidhi markaan halkan ka lugeeyey, markaan tagay Kharduum, kitaabka Minhaajka akhriskiisu wuxuu iigu dhammaaday buu yidhi, Kharduum buu iigu dhammaaday buu yidhi. Anigoo nin da'yara buu haddana saaxiib ila ahaadoo gacantay qaban jiray, oo xitaa Jaamacat Al intuu imtixaan badan iga qaaday aqoonta diimeed aan leeyahay, inaadeer ilaa weylaa waxaan kuu keenayaa inaad Jaamacat Al Azhar aad tagto si aad u hesho sharciyada, aad u hesho aqoontaada lagu garto, si aad u hesho baan kula doonayaa wax badan, wax badan.
Waxaan aad iyo aad runtii xabaasha dadka dusheeda ugu duceeyabaa meysida ugu ajar badan. Dad fara badan fara badan baa u duceeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee tacsidaa ka soo qayb galay, ee jinsi walba leh, ee nooc walba leh, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Khaas ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa dowladda Somaliland ee aaska qaran u samaysay, madaxweynuhu kowka iyo wasiirada leh, ee salaadiinta leh, ee madax kasta leh, ee xildhibaanada leh, ee aaska qaran u samaysay. La dhammayn kari maayo, na aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Walmursaliin, amaa bacd, waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xasan Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horrayn waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan shacab weynaha, ehelka iyo qaranka guud ahaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wixii uu taariikh lahaa waa yeelkaa ka warramay, inta u hadhayna waa ka warrami doontaa. Waxaa laysku raacay inuu taariikh wanaagsan lahaa. Wanaaggaa wakhtiga dheer uu sameeyey, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Bini aadan buu ahaayee wixii khadda ka dhacayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo.
Aamiin. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xasan Muuse. Ilaahay naxariistanaha ka waraabiyo. Taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey. Waxaynu leenahay waxa aan la sheegin ee lagu xusuusanaya waxa weeye kaalintii uu ku lahaa horumarka waddada aynu maanta marno ee Burco iyo Berbera isku xidha. Kaalintii uu ku lahaa ee koowaad